Waxaan bilaabanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaha, barnaamijkeennii caawa. Waxaanu ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Sadaqa Allahu alcadiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan xafladan caawa u qabanay Ra-iisul Wasaare Roble taageeradiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo hawsha uu hayo. Ilaahay inuu ku guuleeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxa weeyaan sidaasaan caawa meeshaan iskugu nimid inaan taageerno ra-iisul wasaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan gabdhaha walaalaha oo quruxda badan oo kasoo qayb galay, marka hore waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Halkan waxaan iskugu nimid caaway inaan u hambaliyeyno Nabadoon Rooble, aan ugu hambalyeynaa hawsha uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kii mideeyo noqo, kii Soomaali isku wada keeno noqo. Shacabka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, dhammaantood waxaan leenahay isgarabsada. Waqtigii waxaa la gaaray Soomaali ee midoobi lahayd. Waqtigii waxaa la gaaray aan ka bixi lahayn isjiijiidka iyo siyaasadaha kala qalafsan. Haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed, gabdhihii qayb yar oo ka mid ah ee reer UK, waxaan leenahay rajo weyn baa naga qabta wadankii maaragtay inay nabad ka dhalato, in shirkan hadda socda aa ku guuleysataan insha Allah. Rooble, adigana waxaan ku leenahay guuleyso, mideeyo noqo, Soomaali isku keeno, Soomaali nabad dhex dhigo insha Allah. Madaxdii hore iyo madaxdii dambe iyo madaxda soo socoto waxaan leenahay Soomaali gacmaha isqabsada, walaalayaal, ha la isku soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabanqaabayaasha, walaalaha cameramanka, gabdhaha qurba joogta oo Soomaaliyeed, waxaan leenahay guulaa noo soo hoyatay. Guushaas waa inaan dhahnaa hambaliyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay walaalkeen, waxaan leenahay hore u soco, hogaamiyaa tahay, hogaannimada hore u wad. Ilaahay idinkiis, Ilaaha kula jiro, annagana waan kula jirnaa, garabkaagaan taaganahay. Ilaahay idinkiis waxaan ku leenahay guul iyo gobonimaan ku rajaynaynaa, Roble.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabdhaha quruxda badan ee jaaliyadda UK, kulligii waa idin wada salaamay. Dhammaan jaaliyadda qurbo joogta oo dhan, mudane Rooble Mideeye, waxaynu leenahay qurbaha waxaa laga dhisaa waddanka. Waxa maanta kuu soo banaanbaxayna waa haweenkii ee ku garab taagan, dadkaagii iyo dalkaagii iyo marsadii oo dhan baa ku dul taagan oo indhaha kor u taagayso, ku wada fiirinayso. Mideeyow, cirkaa laguu wada fiirinoyaa, nabad baa laguu fiirinoyaa. Roobka lagugu sheegay inuu nagu dulda aan sugaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadda kaasoo iftiimaysa ee cadcagaha la gashay in aad waddanka u soo hoydo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Maanta gabdhihii haldooradii reer UK ayaa meesha tan isugu yimid, kuu soo banaanbaxay, kuu soo, maxaa la yidhahdaa, hambalyeeyey. Meel baa lagaaga hambalyeynayaa, haddii ay ahaan lahayd Sweden, Norway, America, Canada, meel walba sidaas ayaa lagugu riyaaqay, laguguna hambalyeynayaa dalka gudihiisii, meeshii aa kasoo jeeday Galmudug xataa. Marka waxaynu ku leenahay hore u soco, hore u soco Mideeyow. Waxaynu ku leenahay hortaada khayr, gadaashaada khayr. Waxaynu ku leenahay cid kaa horreysay, cid kaa dambaysa ma jirto. Intaas waxaan kusii darsanayaa dadka waqtigooda uu dhammaaday in, maxaa la yidhaahdaa, ay siiyaan jaaniska dadka u soo baxay waddanka, halyeeyada, midayaasha ee dadku caruurta iyo ilnaskaba ay wada fiirsanayaan. Biidnillaahi kariim, intaasaan kuu dirayaa. Waxaana ku leeyahay jir oo joog, gacantiisa raysana Allaha kaa dhigo, kii la dugsada Allaha kaa dhigo, kii taariikhda adduunka galna Allaha kaa dhigaan ku leeyahay mudane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa joogta Shukri Jaamac oo ah halyeeyadii Galmudug State, buraanburo badan iyo, maxaa la yidhahdaa, haldooro badanna ka soo marisay. U malayn maayo caawi inay Rooble ka harayso. Eedda Shukri.